Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis Janawari tahay 6 ama aan idhaahda 8, sanadku waa 2026, waa 5tii galabnimo oo goowa. Barnaamijku waa Dunidii Maanta. Wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah mudaharaado iyo walaac weyn oo ka dhashay dilkii Minneapolis ee ka geysteen ciidamada ICE ee Maraykanka. Soomaaliya oo ka hadashay hogaamiyey baxsadka ee Yemen ee la sheegay inuu Muqdisho ka dhoofay. Maraykanka oo ka baxay hay'ado kale oo caalami ah. Isla Maraykanka oo ku dhawaaqay joojinta gargaarka uu siin jiray Soomaaliya. Turkiga oo horkacaya qorshaha shidaal soo saarista Soomaaliya, waase goorma?
Cidine lacag intaa le ku dhawaad 300 milyan ma iska gelinayso meel aysan hubin in shidaalka ku jira uu yahay mid ganacsi ah, sababtoo ah waa wax badan baa laga taxadiray. Waxaanu ku kalsoonnahay in Soomaaliya shidaalkeedu uu yahay mid ganacsi ah. Ceelka ugu horeeyana, insha Allahu tacaala, sanadkan gudihiisa uu noo dilaaci doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Iyo weliba waxaa kale.
Saameynta oo biyaha biyo la'aanta ay keentayna waa cimiladii, isbedelkii cimilada oo isbedelay ayaa maaragtay saameyn badan keentay. Webiga sanadkan roobab ma jirin, roobab la'aanaa jirtay. Webiga sidaasuu eber ku yahay.
Waa dadka webiga Shabeelle kaagdhow waxaa halka ka dayrinaya. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale. Waa barnaamijku soo saaray Liibaan Cabdi Warsame, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaaray galab wanaagsan. Qodobadaas way noo soo socdaan dhegeystayaal, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Xuseen Xasan diyaar inoola yahay galabta. Xuseen.
Mahadsanid Dhimbil. Ciidanka militariga ee Lubnaan ayaa shaaciyey inay dhammaystirayaan wejiga koowaad ee qorshahooda ee hubkadhista kooxaha hubaysan ee aan dowliga ahayn sida Xisbullah, iyadoo koonfurta dalkaasi haatan ay ka cagan tahay hubka. Warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa tilmaantay in horumar badan laga sameeyey, waxayna sheegeen inaan weli horumarkaasi la gaarin maadaama Xisbullah weli ay haysato saldhigyo iyo hub badan, taasi oo muujinaysa in fulinta heshiiska joojinta dagaalka aysan weli dhammaystirnayn. Qorshahani waxauu qeyb ka yahay dadaallo ballaaran oo lagu xoojinayo awoodda dowladda Lubnaan si ay hubka ugu soo celiso gacanta dowladda kadib dagaalkii ay la galeen Israa'iil sannadkii 2024-ta. Xisbullah ayaa horey u diiday inay si buuxda u dhiibto hubkeeda, iyadoo sheegtay in heshiiska joojinta dagaalku khuseeyo keliya ah aagga hoostaga webiga Litani. Haweeney 37 jir oo lagu magacaabo Renee Nicole Good ayaa lagu toogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyadoo rasaas ay ku dhacday intii uu socday howlgal ay wadeen saraakiisha socdaalka ee ICE loogu yeero. Good waa hooyo caruur leh oo abaalmarino suganeed ku guulaysatay, waxaana dhakhaatiirtu ay ku dhawaaqeen inay ku geeriyootay isla goobta. Sharci fuliyaasha ayaa ku doodaya in sarkaalku uu toogtay isagoo ka jawaabaya cabsi uu ka qabo in gaariga lagu weeraro, halka mas-uuliyiinta maxalliga ah iyo dadweynaha oo ka carooday ay dibadbaxyo ka dhigeen magaalada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo saraakiil dowladeed waxa ay ku tilmaameen dhacdada mid isdifaaca, halka qaar ka mida madaxda maxalliga ay sheegeen in habdhaqanka ciidamada federaalku uu ahaa mid xaddhaafa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in faragelinta Maraykanka ee Venezuela ay sii socon karto sanooyin badan una baahan tahay waqti dheer, isagoo sheegay inay isticmaali doonaan kaydka ballaaran ee saliidda si dib loogu dhiso dalka una noqon kartaa mid faa'iido leh, iyadoo shirkadaha Maraykanka laga dhigi doono kuwo ka qayb qaata. Wuxuu sidoo kale diiday inuu ballan qaado jadwal doorasho mustaqbalka, isagoo yidhi wakhtiga ayaa muujin doona siday wax u socdaan. Faragelinaha ayaa ka dambeysay waa faragelinta Maraykanku ay sameeyeen ee howlgal militari oo Maraykanku ay ku qabteen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, iyadoo maamulka Maraykanku uu sheegay inuu la shaqayn doono dowlad ku meel gaar ah oo hogaamisa dalkaasi. Musharaxa madaxweynaha Uganda Bobi Wine ayaa ku baaqay in la joojiyo caawinta dhaqaale ee caalamiga ee la siiyo dowladda madaxweyne Yoweri Museveni inta lagu jiro doorasho dhici doonto toddobaadka soo socota. Bobi Wine waxa uu sheegay in taageerada dibadda ay sii wadayso xakameyn lagu sii sameeyo taageerayaasha mucaaradka, isagoo ku eedeeyey ciidamada ammaanka inay jirdil u geysteen isaga iyo taageerayaashiisa, inkasta oo dowladdu ay beenisay eedahaasi. Madaxweyne Museveni ayaa xukunka hayay ku dhowaad 40 sannadood. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inaysan sii wadi doonin wax gacansiin ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib eedeymo in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay burburiyeen bakhaar ay maalgelisay Maraykanku oo ka tirsan barnaamijka cuntada adduunka ee WFP, islamarkaana ay qabteen qiyaastii 76 tan oo cunto ah oo loogu talagalay bulshada danyarta ah.
Xukuumadda Maraykanku waxay sheegtay in dib u bilaabista gargaarka ay ku xirnaan doonto in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay qaataan mas-uuliyadda dhacdadaasi oo ay tallaabooyin saxa qaadaan. Dhanka Soomaaliya, dowladda oo goordhow hadashana waxay sheegtay dhankeeda inay baaris ku samayn doonto dhacdadaasi. Warkii dunida waa naga intaasi, aan dib idinku celiyo qeybihii kale idaacadda iyo Cabdiraxmaan Dhimbil.
Aynu ku bilownaya sidaad wararkaba ku maqlayseen, boqolaal qof ayaa isugu soo baxay soo imaatin xasuuseed iyo mudaharaad ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, kadib markii haweeney uu toogasho ku dilay sarkaal ka tirsan laanta socdaalka federaalka ee ICE loo soo gaabiyey Arbacadii. Dadkii mudaharaadaya ayaa watay boodhar ay ku dalbanayeen in saraakiisha ICE ay ka baxaan magaaladaas, iyagoo cambaarinayey falkii dilkaasi sababay. Faahfaahintii ugu dambeysay waxaa haatan inoo haya oo istuudiyaha igula sugan Liibaan Cabdiwarsame. Liibaan, soo dhowow. Bal ugu horeyn, Minneapolis mudaharaadda ka taagan, xaalad baa dabcan meesha ka jirta, sidee balimka waxayna ka wax marayaan?
Cabdiraxmaanow, sidaa sheegtay, magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka xaaladiisu way kacsan tahay. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay meel isgoys ah oo uu dhiig ku daatay kadib halkaas markii lagu dilay haweeney 37 jir ah oo aan markaasi hubaysnayn, laakiin gaarigeeda dhexdeeda ayuu ku jirta rasaas madaxa looga dhuftay. Waxaa soo baxayey
Taas oo muuqaalkii muujinayay warbaahinta ku baahay.
Waa sidaas. Islaantan ragga dilay waxay ahaayeen ragga dowladda ka tirsan, gaar ahaan laanta socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyay ICE. Waxaa la arkayey dadkaasi oo dad isku soo baxay halkaasi oo ayagu markaasi muujinayey sida ay ugu xun yihiin iyo shucuurtooda la xiriirta gabadhaas inay cadaalad hesho. Fideoyada la helay waxay muujinayaan saraakiil ka tirsan ICE ama kooxdaasi ee dhanka socdaalka qaabilsan oo baabuur halkaasi yaallay oo qof ku dhex jiray dumara isku dayaya inuu laaco oo dacalka ku dhego, deetana laga xirtay lama loo lowgaraystay. Baabuurkiina waxaa la arkay isagoo markaasi hore u dhaqaaqay, laakiin askari kale oo agtiisa taagnaa ayaa saddex xabadood oo afgelisa darashada uga dhexgeliyey qofkii, halkaasina ku dhimatay.
Markii baabuurkii dhaqaaqay.
Baabuurkii sii dhaqaaqay. Baabuurka intii uu sii socdaba waxaa laleeyahay ma nooleynba qofku, geed buu ku dhacay, deetana halkaasuu ku istaagay. Baabuurkaas asaga ah ma muuqan waaba yaraatee wax halisa ooga soo wajahnaa, laakiin taas sis ka duwan saraakiisha hogaaminaysa, gaar ahaan xogayaha amniga gudaha dalka Maraykanka lagu magacaabo Kristi Noem, waxay sheegtay in askarigaasi uu isdifaacayey, islamarkaasna baabuurkaasi uu halis ku ahaa in la jiirsiiyana lagu talagalay. Waxaa sidoo kale arrintaasi u guuxay madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Liban, dabcan sidaad sheegtay, dad badan baa ka falceliyey xaaladan. Adduunkao dhan waxay ka mid tahay mid ka mida maanta wararka ugu waaweyn ee warbaahintu hadal hayso. Dadkii baa isu soo baxay, ciidamadan laftooda warbaahinta muddooyinka u dambeeya aad buu hadal haysay, dad bay qabqabanayeen, muuqaalo badan baa laga soo dubay iyagoo dad tarxiilaya. Dabcan magaaladan Minneapolis iyo aagaga Minnesotana Soomaali badan oo ku nooli waxay ka mid ahaayeen dadkii dhibanaa u ahaa. Bal ilaa hadda xaaladan sidee looga falceliyey?
Horta magaaladaasi waxay ka mid tahay la yidhahdo Minneapolis iyo magaalada kale iyaduna gobolka Illinois u dhowo, Chicago la yidhaahdo, iyo New York iyo magaalooyinka xisbiga Dimuqraadiga uu awoodda badan ku leeyahay, islamarkaana waa magaalooyin loo yaqaano sanctuary cities, oo ah magaalooyin wixii soo gala aan laftafniidin oo dadka la ilaaliya socotada ah, waa lasdhex qaado.
waa lasdhex
Deetana waxaa dhaqaas dhacday in madaxweynaha Maraykanka uu isku dayay magaalooyinkaasi in uu aad dadkii u handado. Ciidamo marka hore aan loogu talagelin loona tababaray inay magaalooyinka dhex galaan ayaa soo galay. Dad bay xuduudaha joogi jiraa la keenay, wax badanna kama yaqaanaan baa la leeyahay.
ciidamadii xuduudaha joogi
Laakiin kooxahan xag jirka ee Maraykanka hadda haya waxay isku dayeen in ay u adeegsadaan magaalooyinka pressure ay saaraan, gaar ahaan dadka soo galootiga iyo dadka kale ee midabka leh. Tusaale ahaan, dadka aadka loo raadinayay oo loo dabagalay waxaa ka mid ah dadka Latin America kasoo jeeda iyo kuwa kale Mexicaanka Latinaha loo yaqaano iyo Soomaalida oo iyadana dambaba ayagoo
Dabcan si gaara shiishku saaraa Trump muddooyinka dambe aad u hadalay.
Ilaa iyo 200,000 oo ciidankaas ayaa lagu soo furay magaalooyinka. Ciidanka ugu badnaa waxaa lasoo dhigay toddobaadkan magaalada Minneapolis, magaalada kale u dhawaayo St Paul oo Soomaaliduna degan tahay. Waxaana hogaaminaysay oo wax lala yaaba ahayd xogayihii dhammaa ee amniga qaranka oo ciidanka horkacaysa ee Soomaalida. Dadkii meesha deganaa ee Maraykanka ahaa aad bay arrintaas u dhibsadeen, barnaamijyo fara badan baa la siimiyey, waa laisku soo baxay. Taasina waa midda keentay maantay in gacanta layskula tago.
Marka Liban, bal waxaad sheegtay JD Vance maarka inuu ka falceliyey ICE ciidamadani muddooyinkii u dambeeyey waxaad mooday in iyagu ay wateen Dabayshu dhankooda ka socotay oo dabcan dowladdu difaacaysay dad badan oo caddaan ah oo aaminsan sarreynta dadka caddaanka iyo Maraykankiin xaaladii kusoo jabtay, isla mar ahaantaana ciidankan shaqadooda muhiimtoo loo baahan yahay baa difaacayay. Maanta waxaad moodaa markan iyagii xaalkii ku xun yahay oo dhinacii dowladdu aad mooddo in xaaladdii kooxdaas iyo ciidankaas si gaara.
Qaarna madaxweynahay la jiraan oo xisbigan koofiyadaha cas ee loo yaqaano MAGA ee Jamhuuriga ku awoodda leh ayay la jiraan oo way taageersan yihiin. Dadkaasi waa dad intooda badan cunsuriyiin lagu tilmaamo. Madaxweynaha ka mida, madaxweyne ku-xigeenka ka mida, ninkan kale oo waxaa ka mida asagana maalqabeenka. Laakiin waxaa taas ka duwanaa in ay aad uga falceliyeen marka la eego madaxda dalka iyo madaxda gobolka. Madaxda gobolku inta badan waxay difaaceen dadkii gabadhaasi ay u qareemeen, Soomaalidii bay u mataqaana u hadleen.
Ciidankan bay eedeeyeen.
Waxaa ka mid dadka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi, ninka lagu magacaabo
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Tim Walz wuxuu uu sheegay gabadha la dilay inay ahayd mid ceebka saleena, islamarkaasina si qaldan ay u yimaadeen, si qaldanna wax u furiyeen. Laakiin hadalkii ugu kululaa wuxuu ka soo yeeray duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey la yidhaahdo. Wuxuu ku dooday oo yidhi wax cudurdaara inaysan u haysan ciidamada federaalka ah inay magaalada soo dhoobtaan, wuxuuna af adag ku yidhi magaaladana nooga baxa. Asagoo hadlayaan hadalliis waxaa ka mid ahaa.
To ICE.
ICE, ka baxa Minneapolis. Ma doonayna inaad halkan joogtaan. Sababta aad u joogtaan magaaladan waxay ahayd inaad ka shaqaysaan ammaanka, balse waxaad samaynaysaan wax si buuxda uga soo horjeeda arrintaas. Dad ayaa la dhaawacay, qoysas ayaa kala tegey, dad muddo dheer degganaa Minneapolis oo wax weyn ku soo kordhiyey magaaladeenna, dhaqankeenna iyo dhaqaalaha ayaa la cabsi geliyey. Hadda qof ayaa dhintay. Taas waa mas'uuliyaddiinna. Sidoo kale idinkaa mas'uulka ah inaad hubisaan in waxyeello kale, dhimasho kale iyo dhaawac dambe aysan dhicin.
Kaasi waxa uu ahaa Jacob Frey, waa maayarka iyo duqa magaalada Minneapolis oo dabcan ka falcelinayay xaaladdaas, isagoo ku baaqeeyey in wixii uu maalmihii u dambeeyey uu ka digayey ay dhaceen. Sidoo kalena wuxuu amray ciidankaasi inay magaalada u banneeyaan, islamar ahaantaana dhibka ay dadkiisa iyo dadka ay dariska yihiin ay ku hayaan ay ka joojiyaan. Haddaba Liibaan baa weli stuudiyaha ula sugan. Liibaan, bal gabadhan la dilay, dabcan iyada lafteeda aada loo hadalhayaa, bal gabadhan ilaa hadda maxaynu ka naqan? Warbaahinta maxay ka leedahay?
Gabadhan dhimatay oo ay dileen saraakiisha hay'adda socdaalka ee Maraykanka waxaa lagu magacaabaa Renee Nicole Good. Waa 37 jir, hooyo saddex caruura dhashay oo magaalada dhowaan soo degtay baa layidhi. Waxay ahayd sidoo kale abwaanad ama qof hal abuura oo abaalgud fara badan ku heshay dhanka gabayada iyo suugaanta, islamarkaasina aad u jecleed inay garaacdo gitaarka, qalabka loo yaqaano muusiga, sida ay sheegtay ay laga soo xigtay warbaahinta Minnesota. Waxaa la sheegayaa inay ahayd qof muwaadina oo Maraykana oo aad u dhaqan wanaagsanayd. Sidoo kale hogaamiyaasha magaalada waxa ay sheegayaan in Good, gabadha lagu magacaabo Nicole Good, ay ahayd qof u hogaansata oo sharciga ogol oo haba yaraata wax khatara aan ku keenin arrintaasi. Geerideeda waxaa ka hadashay hooyadeeda lagu magacaabo Donna Ganga, oo waxay la hadashay wargees ka soo baxa Minnesota oo lagu magacaabo Minnesota Star Tribune. Waxay sheegtay gabadheedu inay ahayd qof qalbi wanaagsan, isla markaasina aan ahaynba dadka wax dhiba. Aabaheed sidoo kale uu hadlay, wuxuu sheegay inay gabadhiisu ay ahayd qof aan haba yaraatee dadka ku darsan jirin oo iska qalbi wanaagsan. Wuxuu Meeshaas inay u tagtay in ay dareenkeeda
Dabcan xaaladaha dareenkeeda cabirto oo dadkan madowga iyo dadkan deriskeeda ay la eryanayo.
Xaquuq ayaanu u lahayd buu yidhi. Sida oo kaleeto dadweyne aad u fara badan oo ka falceliyay waxaaba dhacday, maadaama saddex ciyaal yar yar ay ka tagtay, waxaa loo abuuray qaanad online ah oo gerger amaba qaaraan lagu gurayo. Marka hore 50,000 oo dollar oo lagu duugay waxyaabahaas loo dalbaday, laakiin 10 saaca gudahood $370,000 ay lacaga gabadhaas loo aruuriyey.
Dadkii baa la dareen noqday. Ciidamada ICE-na waxaa loo haystaa qofka noocaasa inay nolosha dhaafiyaan. Liban, bal haddaba marka gabadha iyada xaalkeedu saa yahay, ciddii dilka geysatay, ciidamada, si gaara sarkaalkii xabaddaasi riday, bal isaga xaaladiisu waa sidee? Maxaa ilahaa tallaabo la qaada?
Waxaa muuqata sarkaalkii ilaa horta waxba laguma qaadin, asu nin caadiyahu ahaa sida muuqatay oo wax ma gaarin. Laakiin madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay hadal dad badan oo arkeen inuusan xaqiiqada ku salaysnayn, oo shiri ninkii dhulku ku dhacay, dibir ayaa gaartay, jug ayaa gaartay, isbitaal baa la geeyey, waa laga saara markii dambeeto. Ilaa haddeertaan waxaa la dalbanayaa marka in kaamarooyin ayaa ku xiran saraakiisha amaba ciidamada dariiskooda oo waxay samaynayaan muujiya in ninkaas dhib soo gaaray iyo in asagoo naftiisa halis ku jirtay si loo kala ogaada la leeyahay. Laakiin sida muuqatay wax dhiba ninkaasi kama muuqan. Waxaa la sugayaa FBI da, hay'adda la yidhaahdo booliska ee federaalka Maraykanka, in ay sii daayaan kaamaradaasi iyo macluumaadka ku jira ay duubtay. Waxaa deetana madaxweynaha Maraykanka iyo wasiirkiisu ay shafka u garaaceen inuu ahaa muwaadin xaqiisa gudanayey, laakiin dad badan ayaa waxay doonayaan ninkaasi cadaaladda in la marsiiyo oo gabadhaasi uu dilay ee laga gudo, laga oofiyo xaqeedii.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame ayuu ahaa stuudiyaha gula sugan oo si weyn inoogu faahfaahinayay xaaladda ku aadan mudaharaadada Minneapolis ka socda iyo dilka gabadhaas oo dabcan dhaliyey walaac weyn oo dib u saameynaya xaaladda ciidamada ee laanta socdaalka federaalka ee ICE oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Minnesota. Xaaladdan waxay kusoo beegmaysaa xilli maamulka Trump muddooyinkii u dambeeyey si gaara u beegsanayay Soomaalida iyo si guud gobolka Minnesota, iyagoo ku eedeynayay inay qayb ka yihiin musuq maasuqyo sharci darrana dalka ay ku joogaan, isla mar ahaantaana ay lagama maarmaan tahay inay dalkan ka tagaan oo ku noqdaan meelihii ay ka yimaadeen. Wuxuuna Trump qaaday muddooyinkii u dambeeyey tallaabo uu xaaladdaa ku muujinayay, isagoo joojiyey waxyaalo badan oo Soomaalidaas saameynayey, sida hababkii u oggolaanayay inay ku noolaadaan dalkaas, sidoo kalena dadka cusub sharciga ku helaan, iyo sidoo kalena wuxuu joojiyey gargaaradii lagu kaabi jiray dhallaanka xilliga ay dadka waaweynay shaqada ku maqan yihiin. BBC.